Sida sagaalka roobkan kuu saamiyayo. Kusoo dhowaada shirkadda dalxiisyada Almandate.
Inoo maalintaa ka imaanay Gaalkacyo dalxiis waxaas maan aqoon. Haddana heer waxaa maraya diyaarad aan ku safro.
Waxaa caawa halkan ka dhacay munaasabad aad loo soo agaasimay oo shirkadda Almandate Group ugu dabaaldegayso sanad guuradeedii labaad. Shirkaddu waxay qabanqaabisaa dalxiisgeynta bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Uganda. Sidoo kaleeto shirkaddu waxay xarumo kala duwan ku leedahay dhammaan Bariga Afrika. Waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo ka socda jaaliyadda Soomaalida, macaamiisha shirkadda, maamulkeedii iyo bulshooyin kala duwan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Almandate Group, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi, oo ka hadlay waxqabadka shirkadda Almandate Group.
Caawa waxaa farxad weyni ah inaan kasoo muuqdo munaasabadii sanad guurada labaad ee shirkadda dalxiiska Almandate, oo ah u horeysay ee dhalinyarada Soomaaliya ay leedahay oo ka hirgasha dalka Uganda. Shirkaddan waqti badan iyo waayo badan bay soo martay, howlaha badan oo dhanka dalxiiska ah, isdhexgal bulsho iyo wada shaqeyn bulsho intaba way kasoo shaqeysay. Annagoo ah ku hadlaynaa afka shirkadda dalxiiska Almandate, shirkaddu labadii sano u dambeysay waxay ka shaqeynaysay Uganda, Kenya, Rwanda iyo Tanzania iyo Soomaaliya hadda aan gaarnay. Waan ku faraxsannahay inaad nagala soo qayb gashaan shirkaddan. Inkastoo waqtigu aad u yaryahay, aan hadal badan oran karin, balse shirkaddu waa mid u shaqeysa Africa oo dhan, maaha Soomaali qura. Waxaan u shaqeynaa waa Africa oo dhan. Waxaan hadda rajeynaynaa inaanu ka mid noqono shirkadaha ugu waaweyn oo ka shaqeeya dunida.
Dhankoodana waxaa munaasabadda ka hadlay mas-uuliyiin ka socda jaaliyadda Soomaaliyeed, ganacsato iyo qaar ka mid ah macaamiisha shirkadda oo ka warbixiyey waxqabadka shirkadda iyo siday u arkaan.
Waxaa jiro dad waayeel ah, dad u baahan in la siiyo exercise, dad u baahan caafimaad ahaan markay arkaan hawaday hadda ku nool yihiin meel ka duwan markay tagaan caafimaad u yimaado ama caafimaad ku helayo. Marka taasna waxaa ku dartiin programkiina, haddii dadka waayeelada ah ee daawooyinka loo la'yahay aad ku daydaan inaad hawada u beddeshaan. Waxaa laga yaabaa malaayiin dollar inaan lagu bixiyo, laakiin wax ka yar oo hal meel aad geysid ay ku caafimaadaan. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Almandate Uganda waxay ka shaqeynaysay labadii sano u dambeysay oo aan sameynay safaro badan oo kala duwan oo aan ku tagnay galbeedka, bariga iyo koonfurta ama waqooyiga Uganda. Waxaan labadaas sana shaqeynaynay, aan isla safarnay ama dalxiis isla sameynay dhammaan community-ga Soomaaliya ee dalka Uganda, dadka waddanka ku nool ee Ugandes ah, Sudanese. Aan dhowr jeer safaro badan aan isla galnay. Dadka u badan oo badanaan raaca ama markii laga reebo dadka caadiga ah, waxaa ka mid ah ardayda jaamacadaha oo aan u sameyno safaro kala duwan oo ay dalka kusoo bartaan xilliyada jaamacadaha xiran yihiin. Labadii sano u dambeysay sidoo kale waxaan sameynay ama safaro u sameynay faamilyo, dad lamaanayaal ah oo ama honeymoon ah ama safaro khaasa galaya. Waxaan rabaa marka inaan u mahadceliyo qof walba oo Uganda joogay oo maalin raacay ama nala safray ama servicekeena ama ka qayb qaatay. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo.
Xaga waxaan rabaa inaan ugu hambaliyeeyo shirkadda dalxiiska Almandite. Waxaan uga mahadcelinayaa shaqooyinka ay noo qabteen. Runtii wax badan oo fikirkeena aaminsanaa bay naga bedeleen, sababtoo ah dadka badanaa markay kow Uganda imaanayaan waxaa laga dhaadhiciyaa meel aanan dalxiis iyo goobo qurxoon aan lahayn, balse fikirkaas waxaa naga bedelay kambaniga Almandite. Waxaan idinkugu hambaliyeynayaa sanad guurada labaad. Waxaan rajeynayaa intaas iyo in kan badanba inaad sii jiri doontaan.
Sidii loo qaaday heestii ay fanaanad ayaana ay qaaday Kambalaada ay baday, haatan waxaa loo bedelay in dadku ay mataqaanaa si jawi degana ay ku qaataan dalxiis wanaagsan. Kambaala waxaan filaya inta halkaa fadhiday in kaloo maqanba. Awal dadku waxay yaqaaneen Kambaala iyo toonka iyo mataqaanaa jukuba iyo haweeno, laakiin ka gees ka gees way jiraan dad haddii la dhaho maanta nooga sheekeeya Kambaala waa Uganda, waa waddan nooceeya, uga sheekeyn kara, yacni say ayagu u daraaseeyeen. Wayna mahadsan yihiin kambaniga dalxiiska Almandate oo run ahaantii Door shariif leh ka qaatay in ay bulshada Soomaaliyeed ay ku dalxiisto qiimo raaligelinaya iyo faraxsanaan iyo jawi ay mas-uuliyaddooda qaadayaan.
Almandite waxaan leenahay 1001 jeer waa mahadsantihiin. Munaasabaddan waa munaasabad aada u wanaagsan, rabtana in lagu gubaabiyo laguna dhiirigeliyo dhammaan bahda kambaniga Almandite. Waxaan leenahay soona dhowaada, kana muuqda Africa keliya aan lagu koobine, caalamka intiisana kalena la geeya, insha Allah. Allah in idinku garab galo.
Run ahaantii kambanigan waxa uu taray dhalinyarta ku nool Kambala wax lagu soo koobi karo halkan iyo wax lagu sheegi karo halkan maahan. Waxaan ka mid ahay dadka ku noolaa Kambala muddo badan. Run ahaantii intuu kambanigan soo baxay oo aan raacay, waxaan maray meelo badan oo aan islahayn ma aragtay waa mari doontaa. Waa dadkana waa ila mid ah, fikrigii laga haystay Kambala wuu bedelay. Annagoo u raacnay Kambala maahane, macnaa waddanka banaankiisa u raacnay oo magaalooyin badan u raacnay. Aad ayaan u bogaadinayaa saaxiibkay iyo dhammaan dadka la shaqayso.
Uganda waa wadan leh goobo dalxiis oo fara badan, kuna tiirsan yahay dhaqaalaheedu dalxiisayaasha waddanka soo booqda. Nuura Ciise Axmed Faarax, MMTV, Kambala, Uganda.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.